Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray digreeto ku saabsan waafajinta sharciga ee xeerar madaxweyne oo sanadkii 2020-kii uu saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu tilmaamay in aysan waafaqsanayn habraaca dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Xeerarkan oo saddex ah ayuu madaxweynihii hore Farmaajo wuxuu saxiixay maalintii u dambeysay ee sanadkii 2020-kii, waa 31-kii bishii 12aad ee sanadkii 2020-kii. Waxay ka kooban yihiin: 1, ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobka 9aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, ansixinta sharciga wax ka beddelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ee dalka. Iyo sharciga saddexaad oo ah ansixinta sharciga hay'adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu faray inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka iyo shuruucda lagu dhisay guddiyadan. Madaxweynaha ayaa go'aankani qaatay markii uu dib u eegay dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, cabashada uga timid aqalka sare iyo sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee guddigaasi ay ku kooban tahay 6 sannadood oo keliya oo aan la cusboonaysiin karaynin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saxiixay xeerarkan ayaa qaladka ugu weyn ee uu galay wuxuu ahaa in uu buriyey qodobka 1aad ee sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo dhigayay in guddigani 6 sano ay ku kooban tahay muddadiisa xilhaynta, islamarkaana aan la cusboonaysiin karaynin, xalka keliyana uu yahay in la beddelo xubnaha guddigaasi. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey oo sannadihii lasoo dhaafay ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka ayuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin u sameeyey, taasi oo aan waafaqsanayn sharciga dalka, waxayna arrintaani ku dhafnayd muddaxileedkii uu doonayay inuu Farmaajo samaysto, taasi oo ku seeto dheeraysanayay in guddigani uu qabto doorasho qof iyo cod ah 2 sannadood kadib wakhtigii uu sameynayay muddo kororsiga. Hase yeeshee taasi waa ay suurto geli weysay oo waxaa la sameeyey guddiyo kale oo doorasho oo dadban, kuwaasi oo qabtay doorashadii dalka ka dhacday. Xaliimo Yarey iyo guddigeedii ayay tani waxay ka dhigan tahay inay kala tegayaan, maadaama la burburiyey dhammaan xeerarkii ay ku dhisnaayeen. Guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka dalka ayay haatan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya soo dhisaysaa, waxaana xusid mudan in guddiga lasoo dhisayo ee doorashooyinka madaxa bannaan laga doonayo inuu ka shaqeeyo doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood aan weli lasoo dooran, qaar laga dhintay iyo qaar xubnihii loo soo doortay ay banneeyeen.